Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waan salaamay. Subax wanaagsan, saytiin fiican tihiin? Alxamdulilah. Magaceyga waa Muniira Abshir. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Soo wada dhawaad meel walba adduunka joogtaa, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo. Alxamdulilah, anaga waxay noo tahay subax. Saacad walbay kuu tahay subax, duhur, casir, maqrib, saacad walbay kuu tahay. Waxaa ku leeyahay wanaagsan oo wacan, insha Allah. Waxaa noo tahay anaga 7dii subaxnimo amba 1 saac subaxnimo. Ilmahoo dhan way jiifaan. Subaxnimo waan soo kacaa. Ilaahay amarkiis, fasaxa ahaada yuusan ahaanin, maalinta ani sariirta ku daho Muniiro jiradaha leeyahay maanta. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Soo wada dhawaada meel walba adduunka joogtaa. Dad igu cusub dastuuro, subscribe ii dheh. Haddaa ila joogto, ila joog weligaa oo ha iga tegin. Xog xog baa idin jeclahay dhammaantiin walaalaha igu xiran Rajo Family iga daawanayo. Soo wada dhawaada. Waxaa idin hayaa maanta, insha Allah, macalimadeyda marna saaxiibteyda, waa macalimadeyda marna saaxiibteyda, Amaal Sheekh from South Africa, oo product cusub inoo keentay. Products mar hore ayay keentay, laakiinse hadda ayuu wuxuu gaarayaa meel walba inuu gaaro la rajeynaya, insha Allah. Sidoo kale wuu ku anfacayaa. Ka faa-iideyso, dhegeyso videogan, usii share garee walaashaada, walaalkaaga, insha Allah. Hadeertaan dhegeysaneynaa, way noo faahfaahineysaa. Markay noo faahfaahaysa kadibna, insha Allah, kuwa ka faa-iideysta Allah naga dhigo, insha Allah. Waa saliid, saliidaaseti ayaa hadeertaaneetine sida loo sameeyo, sida loo waxeeyo, waxaasoo dhan aan arkeynaa hadda, insha Allah. Kadibna hadda videoga shidaneynaa. Saliidda magaceeda waxaa la Anfac Oil. Anfac Oil maxay ka kooban tahay? Anfac Oil maxay tahay? Maxay tartay? Insha Allah, haddii aad intaasi in ka badan rabtiino resultiyadeeda iyo maxay aheedo faahfaahinteedaba, telefon numberka laga helna waa idin siinaa. Yurubna way soo gaartay. Sidoo kale Amaal Cooking halkan waa YouTube-keeda idiin soo saaraa. Sidoo kale Anfac Oil su-aal walba aa ka qabtid, lambarka Amaal ayaa idiin soo dhigaa, waa weydii kartiin jamlo iyo tafaariikhbo iyo sida idinku soo gaari leed iyo waxyaabaha aad ka faa-iidi leedeen dhammaan. Haddana videoga ayaan fiirsanaynaa, insha Allah. Amaal Sheekh, soo dhawow, macalin Amaal, coach Amaal.
Bismillaah, waxaan rabaa inaan waxyar idinkaga dhaco Anfac Oil. Maxay tahay? Maxay ka kooban tahay? Intee saliid weeye? Bismillaah, maasha Allah. Anfac Oil waa saliid timaha loogu talagalay, qof yar iyo qof weynba uu marsan karo biidni Illaahi tacaala. Anfac Oil tayadeeda kor ayaan aada ugu qaadnay inay noqoto saliid dadka anfacdo sida magaceedo kale biidni Illah. Saliidan hadda meesha ii saaran waxaa la yihahdaa zaytul xashiish. Aad bay saliidan timaha ugu fiican tahay, way bixisaa. Waxaa ku jira maado timaha aada u bixiso oo deg deg u bixiso. Waxay kugu dhex jirtaa zaytul Anfac Oil kugu dhex jirtaa, insha Allah. Zaytul Anfac uma baahanid inaad ku dhex dartid, saasay u egta. Colorkeeda aad bay u madowdahay. Kiilaha lacagteeda yani wax la goon kara ma aha. Anfac Oil maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa timahaaga hadday daataan, hadday jajabaan, haddii timahaaga yihiin timo qalayl ah, hadday yihiin timahaaga timaha isku dhegdhega, waxaasoo dhan way kaa caawinaysaa biidni Illaahi albaari. Waxaa kaloo Anfac Oil dadkii isticmaalaya, horta qofkii mar qaato laa shaka inuu saliid kale isticmaalaynin. Inta feedback oon idiin hayo laa cadad walaa xisaab. Bismillaahi, maasha Allah. Meel kastoo la geeyo in jumlo ku qaadatay iyo in waxay noqdeen un dadka ayaga lafooda u isticmaalo. Bal dad badan oo waxaa jira inooga soo celiyey, siiba ragga, yidhaahdeen madax xanuun fara badan ayaan qabnay, Ilaahay inooga caafiyey. Marka haddaad doonaysid saliid tayale, saliid yacni ood og tahay waxaad ku dartay, qaabka loo sameeyana waa saad u aragtaan videoga. Waxaan ka dhalinaa miraha ayaan ka dhalinaa. Anfac Oil waxaa laga sameeyaa mirahaas. Waad dareemi kartaa saliid fara badan yacni si loo helo oo haddana caagadahaas ku jira qaabkaasna loo sameynay inay adagta waad dareemi kartaa. Shan saliid, lix saliid ma aha, waa 12 saliidood oo dhammaan madaxa u fiican oo laisu dheelitiray. Intaa waxaa kuusii dheer, saliidan waa saliid aan ku darnay fitamiin, fitamiinkaasoo isagana timaha iyo madaxa iyo dhammaan u wada fiican.
Bismillaahi, maasha Allah. Haddaad hor u qaadanin, waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Waxaadna ka helaysaa meelo fara badan, se idiin sheegtay walaasheen Muniira, kheyr fara badan Allah siiyo. Intaasoo wadana idiin sheegtay waad ka helaysaan, jumle iyo tafaariiqba waad iigu imanaysaan insha Allah. Yurub haddaad joogtidna waxaad ka helaysaa Fardowsa biidni Illaahi tacaala. Khaasatan Denmark way idinla taalaa, waa ka dalban kartaa, waana ka heli kartaa. Nambarkana hoos ayaan idinkugu soo qoraynaa biidni Illah. Soo dhawaada gacmo furan. Waxaan sugnaaba waa supportkiina iyo dhiirigelintiina iyo inaad soo tijaabisaan, rag iyo dumar. Saliid lagu dhahayo maaha 5 daqiiqa mari iska dhaq, banaan hoola bixin iska dhaq, ma jirto. Qiimo aada u qanciyo ku raaligelina waa lagaa siinayaa, qiimo kusoo dhaweeyo aanan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macal Amaal Sheekh, coach Amal, coachan way tahay oo Herbalife Nutrition oo maxay ado maanta South Africa u haysto, maasha Allah. Horta Amaal Sheekh waxaan isbaranay 2017-ku sii dhammaaneyso, maasha Allah. Ilaa iyo haddana weligeen noloshan ismaanan arkin. Ilaa iyo haddana dadka waa iska jecelnahay. Run ahaantii dad waxaan isku ooyo, isjecel oo xataa aana marnaba yacni hooyo aaba inayna wada dhaleen oo kale ayaan mar walba isku weheshanaa. Ru-aanta haddii qurbo lagu noolyahay, aa qof weyna tahay, aa hooyo tahay, waxaa fiican adduunkiina hal saaxiib aad ka yeelatid, aad bay u fiican tahay, oo weliba hooyo oo saaxiibtaas kuu qalmato. Marna macalimadeeda ahayd, marna saaxiibteeda ahayd, marna family Herbalife aa isla nahay. Macali Amal, coach Amal, marba waxaa kuwa ama kasaaya markaas la hadleyno, kulli waa iskugu daraa jamlo insha Allah. Aheedoo sida idiin sheegtay, Yurub oo dhan way soo wada gaartay saliidda. Insha Allah inaa wax badan ka faa'iidi doontiinaa rajeynaa, inaa ka heli doontiinaa rajeynaa. Haddaad aragtay amba hore aa u isticmaashay, aad ku xiran tahay Raja Family, qaybta commentiga inoogu soo qor insha Allah. Anfac Oil waaba magac aada iyo aada u fiican, maasha Allah. Sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo Macali Amal businesskaaga, coach Amal, Ilaahay ha kuu barakeeyo, business oo xog xog u kala kaco Ilaah kaaga dhiga, aamin yaa rabbi. Insha Allah waxaa idin leeyahay waxaa ka heleysaan Fardowsa hadda now. Hadda haddaad Yurub joogtid, jable iyo tafaariiqba waxaad ka heleysaa Fardowsa. Fardowsa meel walbaa joogta ayay kugu soo order gareyneysaa. Fardowsa waxay joogtaa Denmark, wadanka Denmark ayay joogtaa. Taleefon numberkeeda oo dhamaystira halka ayaa idiin soo saaraya insha Allah. Sidoo kale Macali Amalna waxaa idiin soo saarayaa South Africa taleefon lambarkeeda, haddii aa u baahatid Herbalife iyo haddii aa u baahatid Anfac Oil, dhammaan perfect way kaa caawineysaa. Fardowsa ka heleyseen oo Denmark joogto, taleefon lambarkeeda waxay idiin soo dhigay. Productigan waxaa iskale coach Amaal amba Macalin Amaal ayaa iskale. Macalin Amaal ayaa productigan iskale. Anfac Oil fikirkeeda ayuu ahaa, ayadaa soo saaratay, oo run ahaantii xoog xoog baan ugu farxay qof inuu fikirkiisa la yimaado. Macalin Amaalna waa maasha Allah macalimad qur-aanna beri jirta annagoo dhan, arday badan ee gabdho badan Ilaahay dartiis isku baranay. Abaalkeedan halkan kuma gudi kara. Fardowse la xiriira insha Allah, aniga la soo xiriira, Macalin Amal la xiriira, dhammaan insha Allah. Marka nambarka halkaan idiin soo wada dhigaa. I hope inaad ka heli doontaan. Qaybta commentiga hadhihin intee jooga, meelsmaa jooga, meel hebelaa jooga, isee ku heli karaa. Haddii wadankaada aysan soo gaarin, aada Yurub ka mid tahay, aada Fardowse la xiriirtid amba Macali Amal, waxay kuu furayaan horumarkasii sameysid, hore u socotid. Qof walba maal ayuu fikrad la imaadaa, qof walba maal ayuu horumar raadiyaa. Ma ahan in oo yacni oo qofka siduu ku dhashta oo ahaanayo. Marka insha Allah haddan Macal Amal waxay diyaar idinla tahay Anfac Oil inaad adigana dad kale kusii caawin kartid, aad kasii faa-iidi kartid, maasha Allah. Waxaana leeyahay qof walba business leh amba hami leh amba horumar iyo ujeedka leh adduunkan, Ilaahay ha gaarsiiyo, Allahana u fududeeyo, Allahana u wada barakeeyo dhammaantood insha Allah. Anigana sidoo kale rajada aan ka leeyahay keygana Allah ii barakeeyo, aamin yaa rabbi. Insha Allah videoga waa kaasaa. Videoga ay video kale ka qurux badan ilaa aan kulmeyn, waxaa idinkaga tegaya anigoo ay walaashiina Muniira Abshir Ismaan oo weliba xoog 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 idin jecel insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Bismillaah, waxaan rabaa inaan waxyar idinkaga dhaco Anfac Oil. Maxay tahay? Maxay ka kooban tahay? Intee saliid weeye? Bismillaah, maasha Allah. Anfac Oil waa saliid timaha loogu talagalay, qof yar iyo qof weynba uu marsan karo biidni Illaahi tacaala.
Anfac Oil tayadeeda kor ayaan aada ugu qaadnay inay noqoto saliid dadka anfacdo sida magaceedo kale biidni Illah. Saliidan hadda meesha ii saaran waxaa la yihahdaa zaytul xashiish. Aad bay saliidan timaha ugu fiican tahay, way bixisaa. Waxaa ku jira maado timaha aada u bixiso oo deg deg u bixiso. Waxay kugu dhex jirtaa zaytul Anfac Oil kugu dhex jirtaa, insha Allah. Zaytul Anfac uma baahanid inaad ku dhex dartid, saasay u egta. Kalarkeeda aad bay u madowdahay. Kiilaha lacagteeda yani wax la goon kara ma aha. Anfac Oil maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa timahaaga hadday daataan, hadday jajabaan, haddii timahaaga yihiin timo qalayl ah, hadday yihiin timahaaga timaha isku dhegdhega, waxaasoo dhan way kaa caawinaysaa biidni Illaahi albaari. Waxaa kaloo Anfac Oil dadkii isticmaalayay, horta qofkii mar qaato laa shaka inuu saliid kale isticmaalaynin. Inta feedback oon idiin hayo laa cadad walaa xisaab. Bismillaahi, maasha Allah. Meel kastoo la geeyo in jumlo ku qaadato iyo in waxay noqdeen un dadka ayaga lafooda u isticmaalo. Bal dad badan oo waxaa jira inooga soo celiyey, siiba ragga, yidhaahdeen madax xanuun fara badan ayaan qabnay, Ilaahay inooga caafiyey. Marka haddaad doonaysid saliid tayale, saliid yacni ood og tahay waxaad ku dartay, qaabka loo sameeyan waa saad u arkaan videoga. Waxaan ka dhalinaa miraha ayaan ka dhalinaa. Anfac Oil waxaa laga sameeyaa mirahaas. Waad dareemi kartaa saliid fara badan yacni si loo helo oo haddana caagadahaas ku jira qaabkaasna loo sameynay inay adagta waad dareemi kartaa. Shan saliid, lix saliid ma aha, waa 12 saliidood oo dhammaan madaxa u fiican oo laisu dheelitiray. Intaa waxaa kuusii dheer, saliidan waa saliid aan ku darnay fitamiin, fitamiinkaasoo isagana timaha iyo madaxa iyo dhammaan u wada fiican. Bismillaahi, maasha Allah. Haddaad hor u qaadanin, waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Waxaadna ka helaysaa meelo fara badan, say idiin sheegtay walaasheen Muniira, kheyr fara badan Allah siiyo. Intaasoo wadana idiin sheegtay waad ka helaysaan, jumle iyo tafaariiqba waad iigu imanaysaan insha Allah. Yurub haddaad joogtidna waxaad ka helaysaa Fardowsa biidni Illaahi tacaala. Khaasatan Denmark way idinla taalaa, waa ka dalban kartaa, waana ka heli kartaa. Nambarkana hoos ayaan idinkugu soo qoraynaa biidni Illah. Soo dhawaada gacmo furan. Waxaan sugnaaba waa supportkiina iyo dhiirigelintiina iyo inaad soo tijaabisaan, rag iyo dumar. Saliid lagu dhahayo maaha 5 daqiiqa mari iska dhaq, banaan hoola bixin iska dhaq, ma jirto. Qiimo aada u qanciyo ku raaligelin waa lagaa siinayaa, qiimo kusoo dhaweeyay aanan